Khilaafka ka taagan aaska Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, qoyska iyo maamulka Puntland oo ku kala aragti duwan. Waxaa sii xoogaysanaya khilaaf culus oo ku saabsan halka lagu aasi doono Jenaraalkii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, kaasoo ku geeriyooday toddobaad ka hor dalka Kenya. Ilaa iyo hadda meydka Jenaraal Morgan ayaa ku jira qaboojiyaha loo yaqaan tallaagada meydka, iyadoo aan weli la gaarin go'aan kama dambays ah oo ku saabsan halka si rasmi ah loogu aasi doono. Qoyska Jenaraal Morgan waxa ay doonayaan in aaska looga dhigo gudaha dalka Cumaan, halkaas oo ay ku nool yihiin qoyskiisu. Madaxda Puntland waxaa si cad u muuqata in maamulka Puntland doonayo in Jenaraal Morgan lagu aaso gudaha Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso ama Garowe. Ujeedada kama dambaysta aragtida waxaa ka mid ah inuu Morgan ahaa halyey ku abtirsada deegaanada Puntland, isla markaana door weyn ka soo qaatay siyaasadda iyo difaaca gobollada Waqooyi Bari. In lagu maamuuso si qaran ah loona sameeyo aas qaran ee uu mudnaa shakhsi ahaantiisa. Wadahadallo hoose ayaa socda, waxaana la filayaa in go'aan kama dambays ah laga gaaro maalmaha soo socda. Dareenka dadweynaha. Aragtida dadweynaha ee arrintan ayaa si weyn u kala qaybsan. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Puntland waxay u arkaan in uu xaq u leeyahay in lagu aaso dhulkiisa hooyo. Dhanka kale, waxaa jira dad taageersan in la dhowro rabitaanka qoyskiisa oo door bidaya aas deegaan xasiloon isla markaana ka fog buuq siyaasadeed. Jenaraal Morgan taariikhdiisa oo kooban. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu awoodda badneed xilligii dowladdii dhexe. Sanadihii dambe waxa uu ka dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya, isagoo marar badan isku dayay inuu dib u mideeyo ciidamada ama uu ka qayb qaato arrimaha siyaasadda Puntland. Gunaanad, khilaafka ka taagan halka lagu aasi doono Jenaraal Morgan waa mid muujinaya isjiidjiidka u dhexeeya rabitaanka qoyska iyo aragtida siyaasadeed. Waxa uu sidoo kale taabanayaa su'aalo waaweyn oo la xidhiidha maamuuska dadkii xilalka sare soo qabtay, meelaha lagu aasi karo, iyo cidda go'aanka ugu dambeeya yeelan karta.